Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfura kalfadhiga afaraad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiye u diyaargarowga shir ka dhacayo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxda caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay ku-biiritaanka dowladda Soomaaliya ururka bulshada rayidka ee Bariga Afrika. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulla ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolada dalka. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Qatar Maxamed Axmed Doodisho ayaa laga gudoomay warqadaha aqoonsiga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kala hadlay maamulayaasha iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo in lagu dhigo farta afka Maayga. Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ceelal ay ka qodayso deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Maleeshiyaad ku dagaalanta deegaanada Puntland ayaa la kala qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kalfadhiga afaraad ee labada aqal ee baarlamaanka. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.